Kiiska gabadha Ikraan waa la ogyahay, waana ognahay. Ikraan A to Z ayaa lala socday, xaalkeedana ognahay, laga soo bilaabo qaraxii Injineer Yariisow ilaa iyo hadda. Ikraan raadkeeda wuxuu ahaa raad la ogyahay. Aan marka iyar idiin soo koobi, anoon rabin inaan ka hor dhicin xogta nabad sugidda ay hayso, haddana shacabka waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo. Ikraan hadda markii Ingiriiska ka imaanaysay oo Ingiriiska ay joogtay, waxaa dheyli u soo wacayay Sanbaloolshe. Dadka Ingiriiska ay kula kulmaysana, maqaayadda, transportationka, dalxiiska, kulli ayadaa bixinaysa. Waxaan ognahay maalin maalmaha ka mid ah $100,000 inay u soo dhacdaan ognahay, oo xaqiiqo ah ayaan ognahay. Waa welwalaysi, welwalay qabtay. Aabbaheedaa u yimid, wuxuu yidhi: "Maandhay gabadhayda, haddii aad welwalaysid, halkaan joog, halkaan iska dhiib, ku noqon dalkii." Marka walwalka iyo walbahaarka haayena waa ogeen, sababta ay tahay falalkii ay hore u geysataana la ogyahay, wixii ay shaqadeeda taha la ogyahay. Waxaan leeyahay hooyo, hooyo, raalli ahow, gabadhaadu maskiinad maahan, gabadhaadu dhibaatay geysatay, dad badanay dishay gabadhaadu ayaa maanta loo aanayhaa oo xaqiiqda dhabta ay tahay. Gabadhaadu waa lagu shaqaysahay, mucaaradkaa ku shaqaysahay. Kow, waxaan ognahay soo noqoshadeeda haddana in Mombaasa la geeyey, baabuuray raacday iyo doonay raacdayo maahane, Ra-iisul Wasaare Rooble safarkii ugu dambeeyey oo hadda uu baxaya ayaa diyaaradda loo saaray, isagaa kaxeeye, Mombaasa ka dejiyey. Wax cad waaye oo xaqiiqo ah. Sababta ay tahay dagaalka Rooble oo ku jiro oo nafla caariga ah iyo cabsida iyo walwalka iyo fikriga ka muuqda ayaa waxayna tusinaysaa inuu raadkaas isagoo ku raad leeyahay. Ikraan asaa qaaday, Nairobi geeyey, diyaaraddiisiina raacday. Waa xaqiiq dhaba waaye oo aan idiin sheegayno. Soomaaliya wax badan, wax badan annaga, wax badan annagoo ogaan iska aamusna, laakiin markii sidaanoo kale ay noqoto iyo indhacadays iyo been la soo galo, waxaa weeye inaan runta daaha ka qaadno waayo. Arrinta Ikraan, weliba Ikraan xogteeda oo dhaba oo dhammaystiranna, wallaahi waa ognahay, oo bilaahi waa ognahay, oo tallaahi waa ognahay, laakiin wakhtigeedaan sheegayna insha Allahu tacaala. Shaqadeennaba saasaba inaan wax baarnaa, shaqadeenna saas inaan wax baarno yaaba shaqadeenna ahba, alxamdulilah. Laakiin cidaan lacag lagu siinayn oo lacag kuma qaadano annagoo xogta og. Sababto ay tahay habeenkii idaacadda Raadi Muqdisho websitekeeda ay soo gelsheen, boggeeda ay soo gelsheen, gabadhii waa la dilay, Ikraan waa la dilay, Shabaabaa dilay oo aftuubtoo dilay oo dhobi lagu dilay. Anigu warkaas waa liqi waayo, waa diiday. Waxaan idhi warkaas idaacadda meesha ka sheegtay iyadaa laga rabaa. Sababta ay tahay mise hadday wax sheegayso boogay leed, boogay ku soo qorneed. Waata hadda maanta soo baxdo, arkaysaan in bogaggii idaacadda aad aragteen waxa lagu soo qorayo, oad aragteen oo shacabka Soomaaliyeed ay saaka ay markhaati ka yihiin. Laakiin annagu maalmo ka horan sii ogeyd arrintan iyada ah. Kow, waxaan kaloon diiday oo aan diiday oon dowladdeeda ku khilaafay, waa ku khilaafay dowladdeeda, dilkii Allah u naxariistay Injineer Yariisow oo la yidhi gabadha indhooshaha isqarxisay. Anigu waa diiday, waa liqi waaye arrintaas iyada ah. Laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta aragtida aniga aan qabay maanta iyo xogta uu Fahad Yaasiin uu ka haayo arrintaas iyada ah iyo arrinta gabadha la leeyahay Ikraan inay tahay hal waddo oo aan isugu soo dhacnay. Shalay waa diiday, waxaan dhahay gabadha indhoosha ma dilin, war Ilaahay ka cabsada, war indhoosha gabadha ma dilin, war gabadha indhoosha ah Injineer Yariisow ma dilin. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyada xaqaa guulaysanaya, xaqaana soo baxaya, taas ogaada. Waa rafanaa, ha rafto. Waxaa waaye waxa uu u beddelaya wasiirka arrimaha gudaha kan amniga, waxa loo beddelaya waxaa waaye guddiga amniga inaysan fadhiisan. Intaasoo xogta uu yidhi Injineer Fahad Yaasiin waa soo bandhiga guddiga amniga qaranka, wuxuu rabaa inuu kala daadiyo guddiga amniga. Guddiga amniga lama kala daadin karo, taasa la ogaado. Waxaana leeyahay guul insha Allahu tacaala, dhib ma jiro, magaaladu waa degan tahay, nabad iyo barwaaqaan joognaa, alxamdulilah.
Ilaahay dhibaato naga haayo shacabka Soomaaliyeedna. Ilaahay waxaan u baryaynaa horumar iyo guul iyo barwaaqo ayaan Alla uga baryaynaa. Xaqa kuwii wadana waa guulaysan doonaan insha Allah. Waxaa hari doona kuwa xaqdarrada wadaa hari doona insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kiiska gabadha Ikraan waa la ogyahay, waana ognahay. Ikraan A to Z ayaa lala socday, xaalkeedana ognahay, laga soo bilaabo qaraxii Injineer Yariisow ilaa iyo hadda. Ikraan raadkeeda wuxuu ahaa raad la ogyahay. Aan marka iyar idiin soo koobi, anoon rabin inaan ka hor dhicin xogta nabad sugidda ay hayso, haddana shacabka waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo. Ikraan hadda markay Ingiriiska ka imaanaysay oo Ingiriiska ay joogtay, waxaa dheeli u soo wacayay Sanbaloolshe. Dadka Ingiriiska ay kula kulmaysana, maqaayadda, transportationka, dalxiiska, kulli ayadaa bixinaysay. Waxaan ognahay maalin maalmaha ka mid ah $100,000 inay u soo dhacdaan ognahay, oo xaqiiqo ah ayaan ognahay. Waa welwalaysay, welwalay qabtay. Aabbaheedaa u yimid, wuxuu yidhi: "Maandhay gabadhayda, haddii aad welwalaysid, halkaan joog, halkaan iska dhiib, ku noqon dalkii." Marka walwalka iyo walbahaarka haayana waa ogeyn, sababta ay tahay falalkii ay hore u geysataana la ogyahay, wixii ay shaqadeeda tahay la ogyahay. Waxaan leeyahay hooyo, hooyo, raalli ahow, gabadhaadu maskiinad maahan, gabadhaadu dhibaatay geysatay, dad badanay dishay gabadhaadu ayaa maanta loo aanayhaa oo xaqiiqda dhabta ay tahay. Gabadhaadu waa lagu shaqaysahay, mucaaradkaa ku shaqaysahay. Kow, waxaan ognahay soo noqoshadeeda haddana in Mombaasa la geeyey, baabuuray raacday iyo doonay raacdayo maahane, Ra-iisul Wasaare Rooble safarkii ugu dambeeyey oo hadda uu baxaya ayaa diyaaradda loo saaray, isagaa kaxeeye, Mombaas ka dejiyey. Wax cad waaye oo xaqiiqo ah, sababta ay tahay dagaalka Rooble oo ku jiro oo nafla caariga ah iyo cabsida iyo walwalka iyo fikriga ka muuqda ayaa waxayna tusinaysaa inuu raadkaas isagoo ku raad leeyahay. Ikraan asaa qaaday, Nairobi geeyey, diyaaraddiisiina raacday. Waa xaqiiq dhaba waay oo aan idiin sheegayno. Soomaaliya wax badan, wax badan annaga, wax badan annagoo ogaan iska aamusna, laakiin markii sidaanoo kale ay noqoto iyo indhacadays iyo been la soo galo, waxaa weeye inaan runta daaha ka qaadno waayo. Arrinta Ikraan, weliba Ikraan xogteeda oo dhaba oo dhammaystiranna, wallaahi waa ognahay, oo bilaahi waa ognahay, oo tallaahi waa ognahay, laakiin wakhtigeedaan sheegayna insha Allahu tacaala. Shaqadeennaba saasaba inaan wax baarnaa, shaqadeenna saas inaan wax baarno yaaba shaqadeenna ahba, alxamdulilah. Laakiin cidaan lacag lagu siinayn oo lacag kuma qaadano annagoo xogta og, sababto ay tahay habeenkii idaacadda Raadi Muqdisho websitekeeda ay soo gelsheen, boggeeda ay soo gelsheen, gabadhii waa la dilay, Ikraan waa la dilay, Shabaabaa dilay oo aftuubtoo dilay oo Dhobley lagu dilay. Anigu warkaas waa liqi waayo, waa diiday. Waxaan idhi warkaas idaacadda meesha ka sheegtay iyadaa laga rabaa, sababta ay tahay mise hadday wax sheegayso boogay leed, boogay ku soo qornayd. Waata hadda maanta soo baxdo, arkaysaan in bogaggii idaacadda aad aragteen waxa lagu soo qorayo, oad aragteen oo shacabka Soomaaliyeed ay saaka ay markhaati ka yihiin. Laakiin annagu maalmo ka horan sii ogeyn arrintan iyada ah. Kow, waxaan kaloon diiday oo aan diiday oon dowladdeeda ku khilaafay, waa ku khilaafay dowladdeeda, dilkii Allah u naxariistay Injineer Yariisow oo la yidhi gabadha indhooshaha isqarxisay. Anigu waa diiday, waa lid waaye arrintaas iyada ah. Laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta aragtida aniga aan qabay maanta iyo xogta uu Fahad Yaasiin uu ka haayo arrintaas iyada ah iyo arrinta gabadha la leeyahay Ikraan inay tahay hal waddo oo aan isugu soo dhacnay. Shalay waa diiday, waxaan dhahay gabadha indhoosha ma dilin, war Ilaahay ka cabsada, war indhoosha gabadha ma dilin, war gabadha indhoosha ah Injineer Yariisow ma dilin. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed xaqaa guulaysanaya, xaqaana soo baxaya, taas ogaada. Waa rafana ha rafto. Waxaa waaye waxa uu u beddelaya wasiirka arrimaha gudaha kan amniga, waxa loo beddelaya waxaa waaye guddiga amniga inaysan fariisan. Intaasoo xogta uu yidhi Injineer Fahad Yaasiin waa soo bandhigaa.
Guddiga amniga qaranka wuxuu rabaa inuu kala daadiyo guddiga amniga. Guddiga amniga lama kala daadi karo, taasa la ogaado. Waxaana leeyahay guul insha Allahu tacaala. Dhib ma jiro, magaaladu waa degan tahay, nabad iyo barwaaqaan joognaa, alxamdulilah. Ilaahay dhibaato naga haayo. Shacabka Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan u baryaynaa horumar iyo guul iyo barwaaqo ayaan Alla uga baryahaynaa. Xaqa kuwii wadana waa guulaysan doonaan insha Allah. Waxaa hari doona kuwa xaqdarrada wadaa hari doona insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kiiska gabadha Ikraan waa la ogyahay, waana ognahay. Ikraan A to Z ayaa lala socday, xaalkeedana ognahay oo aan isugu soo dhacnay. Shalay waa diiday, waxaan dhahay gabadha indhoosha ma dilin, war Ilaahay ka cabsada, war indhoosha gabadha ma dilin, war gabadha indhoosha ah Injineer Yariisow ma dilin. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed xaqaa guulaysanaya, xaqaana soo baxaya, taas ogaada. Waa rafana ha rafto. Waxaa waaye waxa uu u beddelaya wasiirka arrimaha gudaha kan amniga, waxa loo beddelaya waxaa waaye guddiga amniga inaysan fadhiisan. Intaasoo xogta uu yidhi Injineer Fahad Yaasiin waa soo bandhigaa guddiga amniga qaranka wuxuu rabaa inuu kala daadiyo guddiga amniga. Guddiga amniga lama kala daadi karo, taasa la ogaado. Waxaana leeyahay guul insha Allahu tacaala. Dhib ma jiro, magaaladu waa degan tahay, nabad iyo barwaaqaan joognaa, alxamdulilah. Ilaahay dhibaato naga haayo. Shacabka Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan u baryaynaa horumar iyo guul iyo barwaaqo ayaan Alla uga baryahaynaa. Xaqa kuwii wadana waa guulaysan doonaan insha Allah. Waxaa hari doona kuwa xaqdarrada wadaa hari doona insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kiiska gabadha Ikraan waa la ogyahay, waana ognahay. Ikraan A to Z ayaa lala socday, xaalkeedana ognahay.